Oo cawaran oo afar taxaadba jaraya. Ilaahay wuxuu ka dooray markaa Isaaq inuu Muuse iyo Ina Kahin iyo Saleebaan Gaal niman nijaas ah uu ka soo dhex saaro. Fircoon buu Ilaahay ka soo dhex saaray. Fircoonkiina balaayuu ku noqdo, waa kan waxa weeye dabcan iyagii dabka isugu dhiibay. Wakaa Israa'iil caasha geliyey, wakaa Itoobiya waxa weeye caasha geliyey, wakaa ka shaqaynaya wax culus oo shacabka masaakiinta waqooyi ku nool. Yacni waxay eedaan oo ay farta dhexda ka qaniinaan oo culays badan leh ayuu jecel yahay waxa weye inuu qorta u geliyo. Kuwa kan innaga ee sacabka u tumaya in la masaafuriyaad jeedaaye in Boorama bartankeeda halkaa laga toogto. Ilaa waa la istoogan jiray, Gadabuursi way istoogtaan. Gadabuursiga qaybna waxbay toogataa oo wayba ku shiishbarataaba.
Waaryaadhahen, waaryaadhahen, Jibriila Bokoro keliya baa idinku filan.
Haa.
Isaaq idiinima imanayo.
Soo dhow walaal.
Idinma imanayno annagu.
Soo dhow walaal, mayne bal noo sheego waxa weeye halkii baash maxaa
Only Jibriila Bokoro keliya idinku filan. Waxan iyo baqbaqa joojiya, waxanoo dhaqdhaqa joojiya.
Haye.
Imika khadkii fiican yahay.
Iidoor Iidoorna idinka Iidoor nooma idin bixin.
Khadkii imika caadi fiican yahay. Ishaadi, ishaadi.
Hayla wada hadlina eh, hayla wada hadlina eh.
Maya.
Way ka
Maya.
Haa, hayla wada hadlina eh.
Anigaa lahaa mikrofoonka walaal.
Rag baa tine bal.
Waad boobaysaa. Waad boobtaa.
Dabali
Wadahadalka iska daameyne. Wadahadalka way xoogaa waxay moodaan in jiid lagu jiro oo dagaal xabad iimaanka la iskaga qaaday. Markaa gabadhaasi insha Allah waa siinaynaa, kadibna Jamaal baa qaadan doona. Deg deg wax wanaagsan maaha, waa ku kala wad qaadanaynaa meesha tan iyada ah. Runta in laisku sheegaana waa muhiim. Dadkeena Gadabuursay qadiyada leh ee wax tabaya ee aanu Samaroon baan ahay, Sanjeex baan ahay, waxbaan tabayaa, adduunyada tan isbedeshay ee khariirada Geeska Afrika isbedelaysaa ayaan waxa weye la haystaa. Waxaana jecelahay inaan wax ka bedelo dad kale. Waxaan qabaa inay dariiqii bini aadamka ku quruxsanan lahaayeen ay cagta saaraan. Soo dhow walaal, maxaa tiri? Jibriil Abokor baa tiri iyo Samaroon waa isleegayay, been maaha. Kusii daadaba waxa weye cid kale kula hadli mayse. Muud ka soo bax, Suuriya Wacays, muud ka bax. De hadalo, muud ka bax. Soo hadlayay ee lahaa dadku waxa weye
Waxa haa, waa anigan ka baxay. Waxaan ku idhi iidoor, horta iidoor idinku nooma idin bixina, reerka baa noo bixiya, reerkaasun baanu ka ogol lahay. Isaaqna ma taqaaniin, idinmana naqaano, idinmana nimaadno, isku oodna ma nihin. Hal reer baa idinku jaar tihiin, halkaa reerunbaa isdilaysaan, kuwaasaana laydinku fasaxaya. Intayada kale anagu idinmana imanayno, idinmana naqaano, idinmana dillo, namana dishaan, fartayda nama soo gaadhaysaan. May fahmaysaan?
Aad iyo aad. Si fiican baan ku fahmayna haa.
Marka waxa weyn Xataa Habara washa laftarkeedaan idin aqoonin, reer baa istaqaaniin. Waxaan oo afaanka faanku maaragtay waa xoola aan lagula lahayn. Marka waxa weeyaan haddii cidi isdilayso, reer baa isdilaysaan, Isaaqa kale isma dilaysaan, idinmana nimaadno, weligayna idinmaanu aqoonin. Meela waxa gashan iyo waxa gudaan toon idin waxba ha nacaayina, waxba ha noo soo hanjabina. Waxa weeyaan reerkaaba ma soo dhaafaysaan. Marka waxa weeyaan faankan iyo waxaanaad wadaan iska joojiya. Samaroon dalkoodii bay joogaan, raggii ragga ah dalkoodii bay joogaan, haystaan. Intiinan iska ciilana dabadda wareegaysaa, dee iska qayliya, iska waaqwaaqleeya, waxana ciila iska kala yareeya. Marka waxa weeye cidi idinmaan maysa. Isaaq, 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 idoor, idoor, idoor. Isaaq idin yaqaana halkuu joogaa idinla dagaalamaya? Ma annaga idinba naqaan? Warabbi Ciise, weligay qof Samaroona ismaanu jaar maanu noqon. Warabbi Ciise, magaca Ilaahay, dabadaan joogaa inaanan jaar ku noqon, gudahana weligay inaanan jaar noqon. Yo idinba yaqaan? Haddunbaaban idin maqalee. Marka ceebtan iyo idoor, idoor, idoor ma taqaanin. Idoor kulama dagaalamayo, hal reer baa keliya idinla dagaalamaya, reerkaasaa weligiina idin garaaci jiray. Annaga markaa afkiina hanila soo gelina. Idoor Ogaadeen baanu ka noo bixiyey, Ogaadeen baanu wax kala doorsanay, Ogaadeen baa wax aan isu doorinaa. Markaa idinku dee magacaan idin bixinin iyo dignity aan idin lahayn, dee iska daayo. Jibriil Abubakar iska cesha, annaga afkiina naga joojista, idoorka kale afkiina ka daaya. Reerba haddaan dadka lala dagaalamaan la dagaalamayna, laakiin idinka idinlama dagaalamayno. Haadaa wasalaam.
Aad iyo aad. Qaada in Jamaal baa siinaynaa insha Allah. Muhiim maaha in gabadhaas haska hadasho, anaa jeclaystay inay hadasho. Soo dhowow Jamaalo.
Haa ugaas, asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan bismi illahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mali maqla Ugaas?
Waa lagu maqlaa inaadan, haa, waa lagu maqlayaa, haa.
Okay, warni horta maanta ninka nuclear Hadal baan ka qoray. Waxa weeye sidii barteedu u dhigay hadal gantaala. Waa nimanka dhalinyarta horta, waa niman bukaan socda iyo doorwaagu caafimaadka qabiba. Dagaal adkeysi umuu lahayd. Jilib yar baa waxoogaa yar daldagaalamo Garxajiska la yidhaaho. Laakiin intooda kale waa iska jilicsan yihiin oo waxa weeye dagaal lagu hoobtay ma jilba dhigi karaan, kabahay qaataan, way cararaan. Maanta oo ay bukaan socod wada noqdeen Muuse Saamiri, Muuse Saamiri ninkii qarnigii Muuse, Nabi Muuse calayhi salaam uu Muuse kaga tegay, uu dadkii oo dhan waxa weeye lumiyey, waxa weeye dibigii hordhigay buu matalaa Muuse Ilyar, ma garatay? Marka waa dad uu Muuse ku daba feelmay. Muuse Saamiri baa lumiyey, way lusan yihiin, waa iska wada bukaan socod. Baaruudda ma adkeysan karayaan oo jilibka ma dhigi karaan, ma garatay? Kabahay qaadanaya, way cararaya. Rasaastuba haddii ay meeshu casaato way baaruuddu baxdo, waa dad way sasayaan, ma garatay? Waxa weye naftooda waxa weye way wada dabiib bay u baahan, way cararayaan dhugtuba day maqlaan. Ma aha dadkii qabiiladii Soomaaliyeed la yaqaanay reereen marka la iskugu duulo xabaddu. Soomaalidu waa geesiyaal, waa dad rasaasta yaqaan, waa dad dagaalada yaqaan badankood, ha usu kala xariifnaadaan Soomaali. Reeraha Soomaaliyeed dee way wada yaqaaneen dagaalka, bar kuwa lagu sii kala xariifin karto ay dee saa haddii iminka aan sheego isagu kala horeen waxba uma dan nooma sheegayso. Laakiin Idoor maanta dhalinyar dagaalantaa oo waxa weeye maxaan ku rahaa dagaalami kartaa oo Muuse maamulkiisa waxa weeye difaaci kartaa oo ree Awdal ka difaaci karta, iska daa Habar Wale, Isaaq oo dhan haddii maanta waxa weeye lagama hayo, lagama hayo. Waa dad waxa weeye wada abaarsoobay, dhalinyartoodii bay haaf ka wada dhigeen, meesha gebigeyga way qurantay. Marka dad adkaysan kara maaha, u adkaysan waxay noqdeen dad la kulanka Ilaahay ka cabsanaya. Marka qofka hadduu la kulanka Ilaahay uu og yahay meesha u socdo, qofkaasi waa nin waxa weeye geerida ka baqaya maaha. Marka maanta Idoor carab baa ka hadhay, sidaa Muuse, sidaa iminka gac uu sheegay, maxaan ku rahaa, Nigler, carabkaas in laga jaro laqlaqda haya unbaa bas waxa weeye unbaa maxaan ku dhahaa hadhay. Marka dadka horta waxa weeye dhaqankii, fikradii, hadaladii waxay iminka waxaad moodaa qof kastoo Isaaq u fiirsada, u fiirsada please, hadalka ku hadlo ku kaloo Isaaqo oo meeshaba joogin amba maantaba ahayn isku hadal bayin. Hadaladana waa hadallo markii hore caafimaadka qabeen kaga xidhmay. Allahu akbar, sadaq. Waxa weeye wuxuu ku dhahayaa anagu managaas Jibriil Abubakar baa Gadabuursiga ka badan, anagu managa Jibriil Akbar baa soo gaadhin. Macnaha waa yasitaan carabka eg, waa waqtiga saacaddu ka fadhiistay. Hadda iminka waxaa ku dhacay ee Soomaali oo dhan la yaabtay ee waxa weeye ilaa waxa weeye madaxdoodii la hayo, ee waxa weeye 700 oo nin in ku dhow, dhowr boqol oo nin la hayo oo Laascaanood ku wada xidhan, arki maayaan, waxna ku qaadan maayaan. Inay qofka bini'aadanku ee fikiraya ee maskaxda saliimka qaba waxa weeye wuu si saxaa: war maxaa kaa khaldan? War maadaa khaldan mise waa laga khaldanye? Ma wadir baa mise waaxid baa waalan? Niyow reerkani horta tala kale male inaan xabad iyo waxa weeye baaruud la dhacno oo dhulkiina ka saarna mooye. Anigu ma arko dad caafimaad qaba oo waxa weeye waa way arkayaan meesha waxa weeye way arkayaan ree Awdal 99% inay maamulkaas la rabin. Dhulbahanta inuu dagaal ku kala baxeen oo waxa weye maanta laba maamul oo isgarab ay yihiin. Gadar buusinayna arrintaa Dhulbahanta kusoo socoto wuu ogyihiin, laakiin waxa weeye niman waxa weeye Muuse iyo gruubka la shaqaysta iyo inta Gadarbuusiya ku jirta ee waxa weeye lacagta xaaraanta cunaya, cashuurta ummadda masaakiinta, hooyada tamaadka iibinaysa lacagteeda bartay, lagama yaabo in si sharaf leh oo waxa weeye ay dhahaan: "Warree Awdalow, maxaa doonaysa inuu nabad ballan ku kala baxno oo inta godol la dhigo laba maamulkiina samaysta oo Muuse?" Lagama yaabo. Waxaa lagu keliya ee meeshaasi noqonaysaa lagu kala baxayaa waa maalinta xabaddu dhacdo, wayna dhacaysaa. Wax qasab laisku soo haysan karaana ma jirto. Hadalkayga si baa u dhegeysta, waxaan ka hadlayo khayaali maaha, waxa meesha hadda taalayo waxa laisku haysto. Dadku imika waxaad moodaa niyow aqliguba inuu waxa weeye ma garanayo aqliguba inuu wax kaga jira garan maayo. Macnaha ilaa aad dishid uu qofku cabsoodo kaa joogsan maayo, ku xishmeen maayo, ku ixtiraam maayo. Qofku markuu xanuunsado inaad iska difaaci karaysid uu arko unbaad nabad ka helaysaa. Adduunka sidiisa imika sidaas ka noqday. Nimay shanta kaariga sharci kama awalkii hore qofka khaldan waa la qaban jiray, qofka kale ag joogaa qaban jiray, amba isagaa khaladkiisa qeerwaana waa khaldan ay dhihi jiray. Iminka adduunka qofka ilaa qofka kaa khaldan ilaa aad iska celisid oo isagu naftiisa markuu u yaabo unbaa nabad ka helaysaa. Nabadii baa saa noqotay.
Nabadiiba gacanta qofka biniaadamka xoogga ku jirta. Ree Awdal waxaa leeyahay adduunku mar caynka hadduu yahay, dhalinyarta caafimaadka qabta maalinta ay diyaar waa diyaar, hawshaas way socotaa, ma garatay? Meel kastuu nin ree Awdal joogana ha diyaar garoobo. Maxaan ku dhahaa, dagaalku hadduu maanta bilowdo iyo hadduu beri bilowdo, hadduu bil dambe bilowdaba, ree Awdal waxa weeye dagaalku maalin keliya maaha, wuu soconaya. Ree Awdal tigidhada qorbaha joogana waa la wada tegi, ku lacag dira iyo ku xooggiisa u baxaba diyaar baan la nahay. Dee dagaalka Garbuusigan waxaan leeyahayba tallaabada ugu horeysa maqashiiya. Wallaahi waxaa soo baxay intaasoo milyan oo qorbaha iyo Maraykanka jooga, xitaa nimanka dhaqaalaha waaweyn haystay Maraykanka ganacsiga dhar qabsaday Soomaaliya Samaron ninka Bahar Cabdalle iyo ganacsatooyinka waaweyn waa soo wada baxayaan, waa wada noolyihin dadkii. Hibanuura xitaa mujaahidiin ayaa nool xitaa oo geesiyadii ahayd oo waxa weeye qayb ka qaadatay garbuusiga maaragtay gobonimadiisii hore. Marka niyow waxaan leeyahay yar bilaabol baashaho, dadku way soo wada baxayaan, lacag meel kale la dhigaa la waay. Marka intaasaan leeyahay, waxaan leeyahay war ugaas waa ku dheeraaday.
Mahadsanid Jamaalow, Mahadsanid Jamaalow. Hal ano gardarana igu noqotay, hal kelmadood baan ku yar noqonaya.
War Cabdilaahi yow,
Hal kelmadeed baan ku yar noqonayaa.
Mujaahid baa tahay ragga meesha dadka dhalinta ku soco.
Jamaalow, waad mahadsan tahay. Halkaa kelmadeed anuu inanuma jawaabayo. Ninkani Axmed Maxamed Axmed ay ugu qoran tahay, haddeeraan dabada ka soo gaadhay. Horta waxay u qabaan dadkani Gadabuursigu inay dibadda un ka hadhadlaan ee inay gudaha wax ka qabanayaan ma moodaan. Laakiin waxaan u sheegayaa inaan la joogno oon gudaha joogno oon gaadh ka hayno oon 2025 aynay nagu gaadhayn calankooga oo halkaa naga dul taagnaaday, aanan cidna ka baryayn. Waxa weeyaan midna ma shaqaynayso. Nin islaama iyaa wax lagu darsadaa. Waaba adigoo imika lahaa aan maqlayay inuu Muuse u tegay baa ahayd, imika halkan uu ka taageersan yahay inuu Manistayaahu u tegay baa ahayd. Adigoo leh inaan wax kula yeesho 33kii sannadood, istakfirulaan leeyahay anu horta Ilaahu naga dembi dhaaf, waayo waxaan moodaynaa abaagadha af Soomaali nagula hadlaya iyaan Soomaali dad diin haysta moodaynay. Dib dambana wax noogama dhaxaynayaan. Annagu dad islaamnimada ku soo xusan baan nahay, anan sii dayn karin baan nahay, taariikhda Soomaaliyeed ku xusan baan nahay, calanka Soomaaliyeed ku xusan baan nahay. 1400 kolkaan halganka ka bilaabay dhulkan imika aad goobaheed xidhatay ee Gabiley iyo ilaa lixda goobood, waar kolkaan ka saaraya Meleleg ee Ogaas Nuur Ogaas Rooble ciidanka hogaaminayey, halkeed adigu ku unayd? Bullaxaar intii ka baryaysaad ka soo guurtay adoo abaari ku wado, sidii baad igu soo agdegtay. Gee Hargeysana waxa weeyaan anigu nima kala farfarayo, inkastoo raggaa Garxajisay iga gayaan aniga ma ogtahay hadal wanaagsan oon wax xumaana ka soo qaadaynin. Raggaabaa lagu ogaa taariikhda. Adigu waxa weeyaan ninkan Xarshin ka yimidayow, baddaydana rabow inaad Xamashi ka iibisood igu amarku taaglaysow, haddii aad riyoonaysa
Qayb naga mudan baa u liikanaysaa.
Inaad seexataa horta ka horrayso. Waryaha dhegayso, kolkaagaad hadli. Inaad seexataa ka horraysa haddaad riyoonayso. Anigu waxa weeye haddii meesha ay noqoto Habarawal oo Isaaqaa kale sidiina ti hadalkeyga ka maqlayay aw ka hadho, Gadabuursiis kuma raacayaba. Taa ha la ogaado. Baawar Muusiya intii ag taallaa ku filan, waayo Habarawal makasay xasuuqda mooyaane, cas taariikhay leedahay kiniisaday joogtay mooyaane, ilaa iyo abidkeedii waxay Soomaalinimo ka soo gashay ma jirto, waxay diin Islaam ka soo gashay ma jirto, waxay calan ka soo gashayna ma jirto. Dadku waxa weeyaan dibadday ka hadlayaan, waartiina annaga reerkaa iska celi waxaa maaha. Gadabuursi hadduu dulqaad lahaa waa ka diiray. Dhagaha ku ridanin inaad dib dambe iigu dowladayse. Waxaad yeeshay Xarshin baad tegaysaa. Ani xuduudaydu waa maqaaxida inanta iyo Arabsiyo waxa weeyaan Iyo waar bixitaankaas dee yarsigoo kolkaagaad qaadan adii caawo dhanbadhaacinayay.
Haye, ka bax, ka baxay. Dee sabay baraya maaha, waad baraysaa.
Annagu af Soomaaliga nooga bax. Anu waxaan ku leeyahay kol haddaad reerkaa kiniisadda tegay Yuhuudda ku dhegan tahay, af Soomaali ha ku hadline, afka Yuhuudda ku hadal, afka Oromadana ku hadal, afka Xamashidana ku hadal, looga bax af Soomaaligu. 100% dadka Soomaaligu waa dad muslim lagu ogyahay, maaha dad abaagadha, maaha dad gaalo taageera, maaha dad kiniisad tega. 100,000 oo sannadood dambe cid lama doodi kartid, taariikhna mali, waxaad dhashina ayaa male. Sideed ila hadli kartaa aniga? Maad xishoonayn dee, waad nujuusowday waxaad meesha isku keenaysa.
Golahaba isma soo taagteen waxaa ku dul yaalla hadaad ogta. Bal inta qole aad sheegatay isku fiirso. Kol waxaad sheeganaysaa irir baan ahay, kol yuhuud baad sheeganaysaa, kol abaagadhaad sheeganaysaa, amxaar baa iga roon baad maraysaa. War niyahow, waa waxaan ku odhan neefka kolka la gowgowraco galgalashada meelba kalama baydhaad ku jirtaa. Anigu anigoona kuu kicin 100 wiiloo quraa kugu filan haddaad baqbaqdan dayn weydo, kuguna filaan doonta anoo galabuursi kuu ururin, Soomaali kale kuu dirsanin, dibadda cidi iiga imanin, anoo gudaha joogaan 100 nin kuu dhaafinay. Waayo nin madow ku jira aniga wax la yeeshaaba waalla hal dharbaaxaa kugu filan, baallahaagaa la yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay.
Bilaahi.
Eeg hayla doodin haddaba. Markaa baan iga baxay nuucaayoo kale waxa weeye kolka aad aragto ogaasow anaa karbaashkiisa aqaana ii sidaa waana kaaga baxay.
Ma ka baxday?
Waxaa jecelahay intaada eerada jeekaadii bal insha Allah meesha ku wareerayba.
Anaa haddaba
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkanaan yara dhegeysanaynaa insha Allah, kadibna waa qaybsanaynaa.
Doorashada ku gallo waxaa naga diyaara haddiina laga helo inaanu riddaa ka baxno sidaanu shalayta uga baxnay. Waxaa naga diyaara inaanaan berrinta salaadiin kaa kicin, waxaanaa naga bixin inaanaan maxaanku dhahday buurta Gacanlibaax iyo buuraha lamidkaa gelin.
Saasna waan dhowrnaay, saa uu Xamdaasi sheegay. Waxaan leenahay maya, ha caqliyeysteeno, ha is arkeeno baanu leenahay. Maanta maalinka xoog weyn ma jirta, alxamdulilah.
Laakiin wadajirka, togetherness, is ahaan.
Disgusting way kani. So soo bax, qaado insha Allah, Maxamed u qaado.
Ugaa soo daa, anaa ku sugaya maanta o dhan.
Odaygani maanta dhan mar wuu calcalayay, mar wuu hadlayay, mar wuxuu lahaa waxbaanu xasuuqaynaa. Boqol iyo dhowr meelood buu ka hadlo oon dee shaqaba isku lahayn. Mar wuxuu yidhi Soomaali baad waxaad sheegateen, abugadhaad sheegateen, mar waxbaad sheegateen. Waxaan dee isaga waxbaba ka gelin ayuu maanta dhan nagu wareerinayay. Marka waxa weeye dadkan aad u hanjabaysa horta aniga gebigaga beriga Sabaroon igu horreysay 2008-dii bay ahayd. Hal nin baan arkay waqtigaas, kaasna wuu cawarnaa, weligayba isbaana arag ba horta. Marka ma jin baa tiyad la dagaalamaysaan? Markaa dad afar xaboo ciilan oo meelahan TikTok iska xoreeya oon waxba samayn karin, kuwii waddankii joogay waxba samayn kari la lacala kuwa yaroo TikTok inta qurbaha tageen TikTok joogo cayr qaata.
Maxamed oo kaa cawaran maxaad ka doonaysaa marka? Ma inuu qurux badnaadaa doonaysay?
Waxba ma samayn karaan. TikTok baad iska xoreynaysaa, waad hanjabaysaa, waad iga cabanaysaa, waad hanjabaysaa. Waxyaaba badan waxaas wax isla maaha. Mar waad iga cabanaysaa, mar waad iga hanjabaysaa. Marka odaygani gebi horta dee waxaan maalay adigu iska qof weyn buu ahaa, asaasiqay, waxba garanay. Mar wuxuu lahaa waan waxba xasuuqaynaa, mar waa hanjabaa. Marka waxa weeyaan ninka wax samaynaya waxbaan samaynaya ma yidhaahdo.
Adiga su-aal ma ku weydiiya walaal? Waxaan jecelahay tolkay inaan u sheego guud ahaan. Muhiim ma aha waxaan dani ku raacayn nin ku daalo waa doqon bay Soomaalidu tidhahdaa. Reerkan waa reer yar oo aan ognahay intii degaan ay ka degaan waqooyi. Ma aha in la siiyo attention, macnaha in dad muhiima laga dhiga anigu ma qabo. Gaar ahaan anu shakhsiyan Cabdiqani ahaan waxaana taagaa kuwa kan xoolaha ah ee gaalada magansaday ee waxa weeye meesha tan madaxda u ah iyaga, labeenta u ah, liidka u ah Muuse Biixiina, Kaahin, Saleebaangaal, xataa Saylici wixii la halmaalaa iyo intii Gadabuursiya la socotaba. Muhiim waxa ah in inanka Gadabuursi uu fahmi karo halka ay baasha ka quruntay in ay tahay gudaheenna. Ma ogtahay kan Muuse Biixi ee adiga kuu badheedhay ee ku yidhi anigu duulaan baan adiga kuu ahay, cadowga koobaadna Gadabuursi baan u arkaa? Waxa ka xun kaasi bannaankuba istaaga oo wuxuu qabo kuu sheegay, soo ma? Kan adiga indhaha isku hayaa ka xun. Marka muhiim ma aha in macna loo sameeyo oo wax laga dhiga reerkan, iyagaa naftu haysaa, waxba waxa weeye kuma hayaan meesha.
Dee ha iga soo dhex geli, anaa watay.
Ku soco wey adiga, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Adiga problemka ku haya muxuu yahay?
Problemka aniga problem ma haye, laakiin idinkaa dee caytamaya oo mar waad naga cabanaysaan, mar waad caytamaysaan, mar Isaaq hala xasuuqaad leedihiin, idinkoo dee waxba samayn karaynba.
Haye.
Haddaad wax samaynaysaan Isaaq iyo waxbaa la xasuuqaya iyo waxaan ka baxo oo dee waxa samaynaysaa sameeya, annaga cirka nagu soo dumiye.
Haye.
Maalintaasi ka fiicnayn.
Waa gartay.
Nimanka hadlaya
Iska dhig markaa hadda igu xigsi markaa ina igu xigsi.
Dhalinyar maaha, dhalinyar maaha dadka hadlaya, waa dad waaweyn.
Waxaan ku weydiinaya maxaa laga xasuuqaya? Maxaa laga xasuuqaa? Maxaa kugu dhex jira adiga? Miskiin Ilaahay aa tahay.
Dee ma iyagaala dee afka saa iyaga hadalka saa u dhigay, aniga maba xasuuqi karaane, waa afar xabo ciilan.
Xajada ee gidaar ku dhejistee stubidhiinta ee adigana kuu godobta sameeyey, ummadda Soomaaliyeed tooshkoodii kugu iifiyey, Soomaaliduna ay ku leedahay maxaa ka qaldan reerkii qiimaha badnaa Isaaq. Marka waxa kani wax loo hileeyo ma aha, yacni nimanka kan dhulka iyo deegaanka baysa siiyey ee xanjada gidaarka ku dhajistay ee raba inay Isaaq dhexdooda ka noqdaan dee.
Maya, horta eeg, horta eeg, eeg Siyaasaddu waxna waa siyaasad, waxna dee waa dhaqan iyo wax iyo dee waxyaabo kale oo gooniya, laakiin siyaasaddii baad ka dhigaysaan waxa idinkii gaaraa, ma garanaysa. Marka waxa weeye dee awgadha haddaan u tagna iyo haddii cid kale loo tago, Etoobiya iyo Somaliland dee xiriir horta dhegeysata, xiriir bay weligood ba lahaayeen, maaha wax hadda bilowday maaha.
Halkaa eeg, gar baa loo yeelanayaa markaad eeg hadda Maxamedow Garaalay taqaanaayo markaad abagadhe iyo axmaaraad garabka saartay, yacni qofka caqliga leh ee dekiga ahi wuxuu qaadanayaa dee nin axmaare iyo gaalo magansaday maxaan badda waxa weye ku falayaa, waxa weye kaa aamin kama noqon karo qofku taagan yahay. Marka haddaad gaalo magansatay
Maya. Maya, waxna waa siyaasad ba marka horaan ka hadlay, waxna waa siyaasad. Etoobiya iyo Somaliland marka horeba way wada shaqayn jireen, xiriir baa ka dhexeeyey. Macnaheegu maaha dee Oromaan ku biirnay iyo dee qof iska ciilan dhinaca doona u dhigi karaa oo u odhan karaa dee, laakiin saas maaha. Waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland dee hadda wax bilowday maaha. Intaas Somaliland jirtayba dee Etoobiya Somaliland wada shaqaynayeen. Ninkii ugu adkaa muxuu Cabdi Iley wuxuu heer wuxuu gaadhay uu yidhi Meles waa aabbahayo, isagana dhalay, wuu nool yahay uu yidhi oo xawaashiisii ka dul ooyey. Ninkaasi nin Daarood ahaa, waxba lagama sheegin.
Muuse Muuse laakiin Muuse Muuse laakiin Muuse inuu fircoon yahay.
Eeg waryaa, waxba lagama sheegin oo lama odhan dee Daarood waxa dhalay Meles Zenawi waa dhalay, maad maqashay?
Muuse inuu fircoon yahay laakiin ma aaminsanta adigu?
Yaa?
Muuse in fircoon Isaaq laga soo dhex saaran yahay ma aaminsanta?
May, adigaan aaminsan inaad Fircoon tahay oo weliba khaniisa. Ka waran?
Aduma la waseen baa tahay markaa?
Dee maya, nin.